Naagta haddii lagu furay dalqad ama laba oo ciddatu rajciya ay ku jirto, ninkeedii ceshan karo, inta ay ciddadaa ku jirto si cad iyo si dadban midna in loo shukaansadaa ma bannaano loola hadlo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Xaqa sidiisaba lagama xishoodo, xaqa sidiisaba lagama xishoodo. Maanta waxaan isla eegaynaa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Ninkan shiiqa waad maqlays, waxa uu yidhi gabadha haddii dalqad iyo laba dalqo yacni lagu furo, cuddadu intaysan dhammaan gabadha lama shukaansan karo, si kastaba ha noqotee, si dadban iyo si aan dadbanaynba. Marka hore xogtan aan la baxno oo aan dhegaysano, kadibna aan wax iska niraano. Soo dhawow.
Naagta haddii lagu furay dalqad ama laba oo ciddatu rajciya ay ku jirto, ninkeedii ceshan karo, inta ay ciddadaa ku jirto si cad iyo si dadban midna in loo shukaansadaa ma bannaano loola hadlo, leanna waa zawjo. Naagta haddiiba ninkii furay ceshan karo oo dalqadaheedii dhammaan, xukmu zawjay qabtaa. Haddeer haddii la furo dalaaq waa ku dhacayaa, masaariiftii way leedahay. Haddii midkood dhinto midka kale wuu dhaxlahayaa. Zawjo aan la jimaaci karin wey, isma jimaaci karaan oo isma fiirin karaan oo isma taaban karaan ilaa ay isceshadaan, laakiin sida kale waa zawjo caadiya, axkaamtii zawjadoo dhan bay ku leedahay. Marka naagta hadday ciddatu rajciya ku jirto oo dalaaqeedu markii hore dalqad ahaa ama laba ahaa oo ninkii ceshan karo, sarbeeb iyo si cad midna loolama had.
Okay, intaa waan fahanay. Wadaadka waxa uu yidhi gabadha haddii ay dalaaqo ku harsan tahay, cuddadiina aanay ka bixin, lama shukaansan karo, iyaduna wax ma shukaansan karto, iyadana lama shukaansan karo. Hagaag, sidaasoo ay tahay, dhacdooyinka dhaca waxaa ka mid ah gabadh iyo wiil baa isjecel, way isjecel yihiin, way isshukaansadaan, markastay yacni wada hadlaan, iyagoo ku ballansan inay isguursadaan. Calaf baa meesha soo galay, gabadhii nin kale ayaa guursaday. Ha guursada ma xume, ileen dad jacayl iyo arrimo kale isku guursada maahane. Dhowr bilood kadib in ay soo kala tagaan baa dhacda. Markay kala tageen, durbaba waxaa maqlaya igaarkii hore ee shukaansan jiray. Markuu hubsado ayuu hore ka wacaya, markaasuu leeyahay: "Waxaan maqlay in lagu furay oo ninka uu soo furay, ka waran xaaladaada? Haddii lagu soo furay, dee aniga adiga weeye." Halkiiba hoshoodii kasii wadanayaan, ma garatay? Gabadhiina cuddadii ooma dhammaan, midda kale dalaaqa ku harsan. Haddii gabadha marka ay dalaaqa ku harsan tahay, cuddadiina aanay dhammaan, dee waa sawjadba, sawjad aan la jimaaci karin, sida uu noo sheegay sheekhu. Sababtaa wuu ceshan karaa, wuxuu dhihi karaa: "Dalaaqa igu kaa harsan ama laba dalaaqa igu kaa harsan, ii soo laabo," ayuu oran karaa. Xaggee markaad ugu joogtaa? Meelaad joogtid basmoog. Waa qodob ha kadsoomine, bal caga dhigo oo ka fiirso inta ay cuddadu u dhammaanayso. Bal aan sii wadan.
Haddii naagta saddexdiiba lagu furay ama dalqadii u dambaysay lagu furay ama laga dhinto, oo naag la furay maahan, waa naag laga dhintay, intay ciddada ku jirto si dadban ayaa loo shukaansan karaa ama loola heshiin ayaa loola hadli karaa si dadban. Laakiin si cad aan ku guursado iyo inaan ku guursadaan rabaa iyo waan ku jeclahay ayadoo ciddada ku jirta inaad tidhaahdaa ma bannaano, leanna waxaa laga yaabaa ciddadii oon weli dhammaan in ay ku tidhahdo ciddadii waa dhammaatay. Marka markii naagta ay tahay naag saddex lagu furay ama ay tahay naag laga dhintay, si dadban baa loo shukaansan karaa ama loola hadli karaa. Qof fiican baa tahay, aan iska war hayno, markay ciddadaadu dhammaato adigoo kale yaa heli kara? Kollay nin waayi maysid, laabud waad heli doontaa nin wanaagsan. Waxaas oo dhan waxay ku tusinayaan gabadha inaad rabto. Noocaas oo kale waa loola hadli karaa, laakiin inaad afca tidhahda inaan ku guursadaan raba ma banaanaanayso, leanna waxaa laga yaabaa inay ciddadii ka been sheegto oo iyadoon ciddadeedii dhammaan ay tidhahdo ciddadii way dhammaatay.
Intaa waan baranay. Tii horena waad dhegaysateen, tii dambena waad dhegaysateen. Gabadha haddii laga dhinto ama saddex dalaaqo lagu furo, tii hore way ka yara fududahay. Tii hore waxaaba lagu leeyahay maba shukaansan kartid, lamama hadli kartid haddii cuddadii ay ku jirto, dalqana ku harsan tahay. Tan dambase yacni si aanay gabadhaasi cuddada uga been sheegin ayaa loo fududaynayaa, yacni oo laleeyahay ila ninkii sooma laabanaya moogtahay. Marka inaad wax badan ka kororsateen waa rajaynayaa. Maxay kula tahay adiga? Nala wadaag ra'yigaaga. Arrin noocaana horey weli ma u aragtay? Wax ku saabsan arrinkan weli adiga ma kugu dhaceen, mase aragtay qofay ku dhaceen? Soo dhawaaw, waa mahadsantaha. Wasalaamu calaykum.